Xafiiskan cusub ee wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya xarigga uu ka jaray saaka ayaa noqon doona mid ka shaqeeya wacyigelinta bulshada iyo sidii dadka Soomaaliyeed si fudud baraha casriga ah ee bulshada loogu gaarsiin lahaa wararka iyo barnaamijyada warbaahinta dowladdu ay baahiso. Agaasimaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Liibaan Cabdi Cali, ayaa sheegay xafiiskan oo magaciisu noqon doono Tubta Toosan inuu yahay mid ka shaqeeya isku xirka dowladda iyo qeybaha bulshada.
Idinku soo dhaweyno xaruntan cusub oo maanta xarigga uu ka jaray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Xaruntan cusub oo qaabilsanaan doonta digital outreachka iyo gaarista dadweynaha, iyadoo la isticmaalayo platformska kala duwan ee warbaahinta ku shaqeysa online-ka, halkaas oo aan doonayno, haddii la yidhaahdo, inay bulshadu ka helaan ama dadka isticmaala baraha bulshada qaybahooda kala duwan iyo online-ka inay ka helaan macluumaadka iyo afkaaraha saxda ah ee ku saabsan wacyiga guud ee bulshada, ha noqoto dhinaca diinta, ha noqoto dhinaca dhaqanka, ha noqoto dhinaca dowlad wanaagga, ha noqoto wax kasta oo Soomaalida khuseeya, wacyigelin la xiriirta ay halkan ay ka heli doonaan xaruntan cusub oo ay ka shaqayn doonaan dad maaragta aqoon u leh, wax badanna kala socda xaaladaha waddankan uu ku sugan yahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, ayaa sheegay tiro xirfadyahano ah in ay ka howlgeli doonaan xafiiskan cusub oo lagu soo biiriyey wasaaradda.
Si fiicanna ay u abaabulsho barnaamijyada wacyigelinta ah ee maaragta marxaladaha la joogo ku habboon dadka Soomaaliyeed, iyaga oo dabcan ku salayn doona baahiyaha maaragta dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ay qabaan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo xarigga ka jaray xaruntan ayaa sheegay wacyigelinta bulshada inay xoogga saarayso wasaaradda warfaafinta iyo sidii dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka isku xirkooda looga shaqayn lahaa.
Maanta xaruntan aan xarigga ka jarnay waa runtii xarun aan ugu talagalnay in bulshada laga wacyigeliyo dhanka online-ka ama isticmaalka social media. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa 70% iyo in ka badan. Iyagana waxay u baahan yihiin warbaahinta casriga ah, bacdama ay maalin walba muxuu sii casriyoobayso, in habkii aan u shaqayn jirnay aan wax ka bedelno oo hab casriyeysan oo ummadda bulshada lagu gaarsiinayo warka, dowladda iyo shacabka si laisugu xiri lahaa, sidii dhalinyarada loo tusi lahaa dowladdu inay ka wanaagsan tahay wax walba, ha noqoto dhankii amniga siday qayb uga qaadan lahaayeen, dhankii horumarka bulshada iyo dhanka la dagaalanka musuq maasuqa dhammaan.
Wasaaradda warfaafinta ayaa u taagan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo hanuuninta dadweynaha. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta dowladda Soomaaliya, Muqdisho.